If you do not understand the political macnihii face, nasiib darro waay. Shir ma furmin. Mandate-ka waxaa loogu qoray 2da bisha waa inuu furmaa shirka. Kama dabamari kartaan, kama dabamari kartaan. Normally shir maanta hadduu furmaayo, hadday isku caloolfayow yihiin, maalmo ka hor ay imaan lahaayeen. Laakiin hadda schedule-kii adduunka la tusayaa waa kan, waa fulinay. Faranji baa dalka u taliya. Inaad qodobkaas ogaatid waay. Ma la heshiinin, iyadoon hoos u heshiinina shir ma furmaayo. Niyow, shirka wuu furmay haddii lagu dhaho, communique-gana waa diyaar. Inaad ogaatid waay taas. Wixii dadka loo sheegi lahaa ama caalamka loo gudbin lahaa, mar lagu heshiiyey uu qoran yahay, ama ha laysku dagaalo ama ha lagu heshiiyo, markaasuu shir furmaya xaqiiqadiisi. Salaan keliya iyo haa kaamiro waay. Yes, qodobkaas waa fahamtay. Intaas inaan ku fahamsiiyaan rabay. Waay, waxaan u gudbaynaa shirkan ma guulaysanayaa mise wuu fashilmayaa? Waa maxay cadaadiska saaran Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowlad goboleedyada? Xasan Sheekh Maxamuud beesha caalamka waxay ku dhaheen, niyowna dhegayso. Xasan wuu jabay markaan ku leeyahay. 2026-ka doorashada Soomaaliya dhacaysa miiska noo soo saar baa la yidhi. Waana mid dadban, qofii cod maya, waana in aysan kula dhaafin Oktoobar, bisha Oktoobar. Hadalkayga aad u faham. Xasan wuu jiran yahay, dharbaaxaa ku dhacday, haddaaba kuu sheegayaa. Marka shirkaasi aad qabanaysidna wadar ogol baan rabnaa. Xasan muxuu ka carari jiray? Wadar ogol. Farmaajo muxuu qabsaday? Wadar ogol. Deni muxuu qabsaday? Wadar ogol. Maxay qabsadeen? Nidaamka federaalka. Xasanna muxuu u booday? Centralism, dastuurkoo la laalaa. Waxaa lagu yidhi dhammaan waa inay xaadir yihiin. Waayahaye, shirkan hadday heshiis galaan, wax walba ay sameeyaan oo macnihii Axmed Madoobe iyo Lafta Gare kuwaan oo dhan ay heshiiyaan oo macnihii sidaa adduunka warqaddii u gudbiyo, doorasho ma la ogolaanaya? Hayhaata, hayhaata. Hadalkayga waa naado, waa aniga wax la hubaan kuu sheegaya. Hayhaata, hayhaata, hayhaata. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Puntland oo aan fadhinin, wax kasta hadday sameeyaan, Xasan isagaa ku baxaya. Waxa la yidhi baan kuu sheegaya, Oktoobar gudaheeda waxaan kaa rabnaa inaa caddaysid doorashada Soomaaliya 2026-ka iyadoo wadar ogol ah, la isla ogol yahay baa lagu yidhi. Waxa idaacadaha ay kaa qarinayaan oo aanay kuu sheegayn qaaqlayaasha waa intaas. Haddayba ogaadaan waay. Annaga xafiisyada New York iyo Washington fadhina iyo Xalanana weydiiya iyo Villa Soomaaliya. Weliba Gmaila loogu diray warqadda. Gmail ma taqaanaa? Gmail PDF aan waxba laga bedeli karin, sidaasaa loogu diray warqadda. Xasan toos beesha caalamka toosay macnihi ugu dirtay. Waxaa lagu yidhi Oktoobar hadday kula dhaafto, jaanis hal maraan ku siinaynaa la yidhi. Jaaniskan soo dhammaysta, doorasho meel ku soo sheega adinkoo wada dhan, qofna aan maqnayn. Taasaa kaliftay xitaa Lafta Gareen markii uu inuu ka soo qayb galayo ee xaqiiqo noqotay shirka oo laga noogsanaa in Siciid Cabdulaahi Deni erge uu u raadiyey Xasan, uu yidhi: "Walaalayaalow, Siciid Denina ii keena."
Taasaa keentay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame qormo shalay aan ku akhriyey, waxbuu la socdaa in uu leeyahay, ma arkayse, macnihii Puntland waa in ay qayb ka noqotaa la keenaa. Iskama dhihin, caalamka ayuu la socdaa. Xasan canaanta lagu dhuftay buu la socdaa. Waxaa hal jaanisaa la siiyey bas. Weliba jaaniskan lama rabin in la siiyo, isagaa tuugtamay ayaan dhoweyd. Waxaa lagu yidhi xalanaa lagu qaban, idinkoo siman, ammaankiin annagaa ballanqaadayna, aa wada fadhiisanaysaan. Markaasaa wuxuu yidhi hal jaanis hala isiiyo, anaa keensanaya dowlad goboleedyada, wada fadhiisanaynaa, fursaddaan isiiya. Waxaa lagu yidhi haddaba ilaa iyo Oktoobar aan waqti kuu qabanay. Haddii Oktoobar gudaheeda, waa bisha Oktoobar hadda aan ku jirno oo 2 ah, ilaa iyo dabayaaqadeeda macnihii dowlad goboleedyada aad kulansiin weydo oo aad shiri weydaan, wadar ogol doorasho laysla ogol yahay sanadka 2026-ka, Xasanow, haddaad soo saari weydaan, waxaa lagu yidhi Xasanow adiga ma arkayse macnihii lacagtii aan ku siinaynay kabka ahayd waa jaf, dhururuq ma ku siinayno. Ha lagu kala carara ma tahay mise maahan? Labo, waxaa lagu yidhi kulanka labaad annagaa marka abaabulayna, annagaa iskale, qof walba annagaa keenayna, Puntland annagaa keenayna, Lafta Gareen annagaa keenayna, Axmed Madoobe annagaa keenayna, Qoorqoor annagaa keenayna, Guudlaawo annagaa keenayna, annaga ayaana Xalano isu macnihii amniga sugayna, adinkoo siman miis baa laydin fariisin, kuraas annaga aan idiin dhignay. Shirkaasna waxaa ka soo qaybgalaya saamilayda siyaasadda. Hadda Xasan saamilayda wuu diidan sooman. Xasan Cali Khayraa imaanaya, waxaa imaanaya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaa imaanaya, ma arkaysa, sidii Farmaajo hadda ka hor saamilayda ay dhihi jireen shirkana lagu daro markii doorashada laysku tabtaasaan samaynaynaa baa layidhi. Wakiilada beesha caalamkaa imaanaya, qof kasta oo siyaasi oo Soomaaliyeed iyo bulshada rayidka, bulshada rayidka, bulshada rayidka way imaanayaana la yidhi. Waa ka soo qayb gelinaynaa doorashada. Meeshaasaa lagu go'aaminayaa saacadda iyo maalinta ay dhacayso iyo nuuca ay tahay iyadoo dadban. Warka ma ku dhacay mise kuma dhicin? Fiiri, inay kulmaan keliya maahan, haddaad kulantaan waay oo aad macnihi wax isku soo raaci weydaanna waa fashil. Kulanka xiga annagaa qabanayno waay. Xasan saasaa lagu dhahay. Sababta uu la barooranayo yaa jacayl ma ahan, dan baa timaaday, dantu waa seeto. Xasan waa la saaraye. War haddii aad isu timaadaan oo aad macnihi ku fashilantaan inaad wax isku soo raacdaanna, wejiga labaad annagaa kulanka idiin qabanayna. Saamilaydu way imaan, bulshada rayidka way imaan, beesha caalamka macnihii goobjoog weeye. Ma arkaysa, idinkoo siman kursiga annagaa idinsoo fariisinayna, annagaana roadmap idiin samaynayna. Haddii aad wax isku soo raacdaanna, yaa haddaad wax wada ogoshiin ay isku soo raacdaanna, waa qaadanaynaa, annaga kor joogtaynaan leenahay. Laakiin markaa wax isku soo raacaysaan Puntland oo maqan maahna layidhi. Puntland hadday maqan tahay, haddaa wax walba isku soo raacdaan waa fashil. Taasaa ka liftay Xasan ilaahi hadda inuu leeyahay war Puntland xataa suuma kaga soo qayb gasho. Sirta laguma sheegin. Puntland sababta loogu baahan yahay maxay tahay? Beesha caalamka waxay dheheen aan kuu sheegaya, warqadoodana ku qoran. Stateka federaalka rasmiga loo aqoonsan yahay waxay u yaqaanaan Puntland, waxaa soo xiga Mayland, inta kale federaal rasmiga ma ahanay dheheen. Shuruudihii ilaa hadda ma kaamil ma ahan. Puntland oo maqan waxba ma socon karaan adduunkaa yidhi. Ani ma dhihin, anuu nin raxo weyn baan ahay, umana heelinayo Daarood, laakiin wixii Xalana ay tiri dadka nabiila nabiisha, Ilaahay baa nabiilee, waa sidaas oo taangiga Villa Soomaaliya nagu waardiyeeya oo Xasan ilaaliya, lacagta dhiiba, iyagaa saas dhahay. Puntland la'aanteed haddii shir aad qabsataan, wax walba aad isku raacdaan, raalli aa wada noqotaan, Waxba kama jiraan waa ay dhahdeen. Siciid Cabdullaahi Deni marka barbar buu u jiifaa, wuu og yahay meesha loo soo dhammaanayo. Ayaa dhoweyd markii beesha caalamka ay Garowe ka dagaayeen iyo James Swan, Xasan iyo beesha caalamka way isdagaaleen. Life aan kugu sheegay. Denina waxaa loo sheegay wax walba aday kugu soo biyo shubanayaan, stay your place. Shir nabadeedna ku dhawaaq. Shirka nabadeed Xasanaa lagu cabsi gelinaya. Haddii aad ku soo fashilanto waay shaqada lagu diray, yaa Puntland baa ku hogaaminaysa waay Xasanow, adoo miskiin ah. Su'aal baa marka meesha taalla. Su'aasha meesha taallaa waxay tahay, shirka maantay Xamar la isugu imaanaya, dadkan aan is ogolayn la isku soo qoor qabtay oo macnaa isshirqoolaayey, Xasan ma awoodi karaa in Puntland saacadaha soo socda uu ka soo qaybgeliyo shirka? Inay heshiiyaan inaysan heshiin maba ku dhahayba kuwa Xamar jooga hadda. Laakiin Siciid Cabdullaahi Deni ma ka soo qaybgelin karaa ama Suum ama ma arkayse macnihi isagoo lugihiisa ku socdaa ma ka soo qaybgelin karaa? Shaqada beesha caalamka u dirtay waa taas. Hawaayahaye beesha caalamka kuwaanba way soo qasabtaye, maxay Deni u qasbi weyday? Sabab Puntland dhulkood nabad ah ayay gooni u go'day. Ma arkayse hal askari oo AMISOM ima joogay dhahday, hal shilin oo caawina la ima siiyo, wixii adduunka isiinaya idinka toos ilama caamila. Wax cadcad qalin bay tuseen iyo dastuur u qoran, isla xisaabtan iska dabuureeg aan lahayn. Marka maamul koray oo federaal ah, macnihii hooyadii federaalka ay u aqoonsadeen adduunka, waa laga shaqeeyey. Marka wuxuu yidhi aniga shirka haddaan ka soo qaybgalayo, marka beesha caalamkow idinka macnihii aad gogosha dhigtaan oo kulligeen aan simannahay macaa Xasan, markaasaan imaanaya yidhi Deni. Marka shirkan ma guulaysanaa mise ma guulaysanayo? Intaan anigu jawaabin adiga iga jawaab casharkaan ku siiyey. Ma guulaysanayaa mise wuu fashilmayaa? Wuu riyooday Xasan. Fiiri, Lafta Gareen baa ugu culus koonfurta Soomaaliya. Lafta Gareen xataa hadda hadduu raaco Xasan finish waay haddaan Puntland la helin. Puntland laba dhibcood, laba dhibcood, laba dhibcood. Qira waryaada qofka guushiisii anaa kuu sheegaya taas, warqadda Xalanay taallaa. Hadday 90 maalmood fadhiyaan kuwa hadda Xamar fadhiya, haddaan Puntland la helin, ajandaha shirka oo dhan waxaa weeye doorashada Soomaaliya 2026 waay. Noo caddeeya. Xasan madaxweynihii dalka ma tahay? Ha caddee. Sanad iyo barsoo kama dhinaha doorashadii caddee. Waxaad adigu dhoodhoobatay aan ahayn, waxaan rabnaa doorasho wadar ogol ah. Annaga dalkan fawdo iyo qas uma rabno, adduunka dagaallo badan baa ka jira, Soomaaliya qarashaa nooga baxay. Waxaan rabnaa ma arkayse macnihii wadar ogol. Waddadii Farmaajo marka ma loo soo dhammaaday mise looma soo dhammaanin? Wadar ogol xisaabtana ku dar, dalka chapter 7 uu ku jiraa, waana loo taliyaa. Shirka ma guulaysanayaa mise wuu fashilan yahay? Adiga ii sheeg hadda. Fiiriya, shirka oon dhammaan ama dhex maraynin aan live kuugu sheegaya. Soomaaliya cashirka aan ku siiyey, shirka ma guulaysan doonaa mise wuu fashilmi doonaa? Jawaabta adiga isii, anoonan kuu jawaabinba. 100% wuu fashilmaya shirka, 100%. 100 warqadood hadday seexaan, 100 warqad hadday seexaan Lafta Gareen, Guudlaawe, Qoorqoor, Xasan Sheekh Maxamuud, Puntland hadday ka maqan tahay, shirka wuu fashilmayaa. Ama ha isku raacaan ama aysa isku raacin, caalamka wuxuu uga fadhiyaa doorasho 2026-ka. Nasii schedule-kii aa ku heshiiseen doorashada Soomaaliya. Ma geli karno sidii Farmaajo markuu joogay sanad iyo bar la isugu burbursaday Muqdisho. No, Xisaabta meeshaasay joogtaa. Maxay rabaan reer galbeedka? Dibaan kaaga sheegaa. Mar kale su-aalaan kugu celin doonaa. Shirka magaalada Muqdisho, Puntland oo ay ka maqan tahay, wax walba hadday isku raacaan, ma fashilmay mise wuu guulaystay? Haddaba macnii commentigaaga yuusan kaa dhumin, adaa iskale. Aniga waxaan ku dhahay wuu fashilan yahay shirka. Qodobkaas waa iga haysaa. Doorashada 2026-kaa sheegaysaa, kursigii aan joogtada ahayn ee golaha ammaanka Soomaaliya ay ku guulaysatay, nin Soomaaliya ku guulaystay, ogaadaya, dowladdan Soomaaliya ku guulaysatay ayaa qiilqiil ku jira hadda, qalqiil ku jira. UN-ku waxay leeyihiin ama beesha caalamku waxay leeyihiin wadar ogol waa inuu ku yimaadaa kursigaas. Ma Soomaaliya u shaqeeyaa mise waddan kale oo shisheeye? Noo kala caddeeya. Xisaabta meeshaasay joogtaa, baashu way culus tahay. Soomaaliya kursi 10-ka joogtada aan ahayn ka midka ah ee golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayay ku guulaystay, ma lagu dhahay? Shaqa bilaabistiisii ku noqosho ayaa la yidhi. Ilaa hadda lama fasixin shaqadiisii. Muxuu xayran yahay? Waxaa la yidhi wadar Soomaaliya waa federaal, wadar ogol ma ku yimaaday? Aniga siro waaweyn aan ku fashilinaya niyow, ciyaarta saa moodid maahan. Sheekada hawiyaan nahay iyo saas iska dhaaf adiga. Truly xaar baa boosaneera lagu jiraa. Musqul wuxuu sheegi jiray Xasan kiibaa ku noqosho ah. Waa in laga soo ansixiyaabaa la yidhi wadar ogolka federaalka Soomaaliyeed. Waa inay wada ogol yihiin Mayland, Puntland, Hirshabeelle, Galmudug, Kismaayo, dhammaan iyagoo wada ogol feermadooda macnihii la keenay. Markaasaan macnihii UN-ka aan u fasixi karnaa in uu Soomaaliya matalo, uu u shaqeeyo. Wixii Soomaaliya matalaya o dhan wadar ogolaan ka rabnaa, dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo isku soo wada raacay, mid diiday maanaya all feermadooda, tuuganimo aan ahayn, cabsigelin aan ahayn, raalli ay ka wada yihiin. Soomaaliya raalli ahaansho besaa lagu wadi karaa dal iyo dibad. Reer galbeedka sidaasay leeyihin niyow, aniga kuma shigshigaayo. Marka Xasan Sheekh Maxamuud reerkaygaan dallacsiiyey kanaanka waxaas in macnihi la akhrinayo ma ogeyn isaga. Kow, dowlad goboleedyada iyagana waa lagu dhegan yahay. Haddii la yidhi Xasan Sheekh Maxamuud 2026-ka madaxweynihii dalkaa tahay, dalku waa federaal, doorashada 2026-ka oo cadcad oo aad ku soo heshiiseen adiga iyo dowlad goboleedyada oo midna aan maqnayn ken Oktoobar gudaheeda, haddii kale Oktoobar wixii ka dambeeya haddii la waayo, cadaadis iyo lacag jarid iyo shirka xigo oo annaga aan qaban doonno, saamilaydan aan ku soo dari doonno siyaasadda iyo ma arkayse macnihii wakiilada beesha caalamka iyo bulshada rayidka inay go'aan ka gaari doonaan doorashada 26-ka haddii la yidhi, dowlad goboleedyada iyaguna waxaa la yidhi inta mandate-ka uu ka dhacay sanadkan inta ka dhiman waa in doorasho dadban ay qabtaan oy soo baxaan mandate cusub iyagoo wata. Shaqadaasaa loo dhiibay iyagana, lugtaa lugta loo saaray. Yaa mandate cusub haysta marka dowlad goboleedyada? Siciid Cabdulaahi Deni mandate cusub uu haystaa, maalin kuma darsanin, soo ma ahan? Okay, mandate-ka cidda laga rabaa waa Axmed Madoobe, waa Lafta Gareen, waa Guudlaawe, Qoorqoor. Beesha caalamkaa ku amartay. Taasaa keenaysaa Xamar markay ka laabtaan lacagtana ay ka qaataan ay ku lahaayeen dowladda Soomaaliya, automatic lacagtaasi doorashay ku geli rabaan dadban. Aawe marka doorasho qof iyo codaan rabaa Xasan.
Waayahay, haddii marka la heshiiyo iyo haddii la isdagaalaba, horta guddi doorasho maxaa lagu gaaraa? Xasan wuu riyoodaan kuleeyahay, sida wuu riyooday, laakiin waxba kama shaqaynayaan nimankan. Iyagu waxaaba loo diray inay doorasho galaan, mandate-ka ay cusboonaysiistaan. Waa afartan nin aan kuu sheegay, waa Qoorqoor, Lafta Gareen, Axmed Madoobe iyo Guudlaawe. Haddii mandate ay helaan, Xasan Sheekh Maxamuud sanad iyo bilooyin baa u haraaya. Waxaa marka miiska soo wada fadhiisan doona dowlad goboleedyadii oo mandate cusub haysta iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ma arkaysa macnihii sanad iyo bilooyin yar u haray. Miiska Xalane ayaa lasoo wada fariisin doonaa. Go'aankii doorashadana Xasan ma leh, dowlad goboleedyadaa ka awood badan oo mandate fresh ay haystaan. Dad bannaanka hadda ka jooga shirka, saamileydana miiska lasoo fariisin, qof walba waa la dhegaysan. Marka meesha loo socdaana waa doorasho dadban, teendhada. Intaasi ma fahamtay mise ma fahmin? Okay, wax kalaan kuugu darayaa. Xasan, beesha caalamku waxay ku yidhaahdeen dastuurkii aad beddeshay cutubyada oo wakhtiga badan iyo dhaqaalaha badan aa ku bixisay, lagana yaaba dad inay u dhinteen, waa balcan baacuuri bay dhaheen, waa wax kama jiraan. Sabab ee a a Puntland ma jooginaa la yidhi, dalkana waa federaal, annaga federaalaan u naqaanaa, waa waxba kama jiraan. Waayo afti dadweynaha loo qaadaya. Fiiri, dastuurka waxaa la yidhi wuxuu ku furmaa afti dadweyne. Warka aad u dhegayso. Xasan, beesha caalamka waxay ku dhahday, luuqadda uu maqlaayaan kuu sheegaa, Soomaalina macnihii aan rabaa inaan u sheego oo la idinka qariyey, afti dadweyne Soomaaliya lagama furi karaa la yidhi ilaa iyo Somaliland ay joogto. Dastuurka marka la taabanayo, lacalla haddii afti dadweyne aad rabtid inaad furtidna, marka ugu horreysa teendhada waa inay doorashadan 2026-ka ay ka dhacdaaya layidhi. Markaas kadib ayaan wada eegi doonnaa afti dadweyne dastuurka beddelkiisii in la furaayo iyo inaan la furaynin. Warqadaa loo soo saaray waxaa lagu yidhi Agost 1-deeda 2012-kii heshiiskii annaga nala siiyey federaaleynta Soomaaliya lagu dhisay wuxuu qoraayey iyadoo la tixraacaya dastuurkii 1960-kii Soomaaliya, gobollada waqooyi iyo gobollada koonfureed inay isku biireen, dib dambana aanay u kala go'i karin. Annagoo tixraacayna waxaa lagu yidhi Somaliland la'aanteed dastuur ma la furi karo, caalamkaa ku yidhi. Markaan kuleeyahay war dowla waraaquu ku yaallaa, mooryaannimo ma shaqaynayso, riwaayad ma shaqay, waa Xasan saasaa lagu dhahay. Marka cutubyada aa beddeshay oo dhan, kow, federaalka oo dhan uma sinaynaa layidhi. Xitaa Puntland hadda maba jooginba, hadday joogto xataa dastuur haddii la furaayo waa in Somaliland ay fadhidaa ogoshahayna. Xasan Sheekh Maxamuud ayo madige lafta galeeno waa waashayey, tan maa ii dambaysayey, 2 sano maxaa wax kaloo qabsan waayey? Wax weyn baa dhacay, wax weyn baa dhacay saacadihii ugu dambeeyey, wax weyn baa dhacay Soomaalida aanay ogeyn. Riwaayaddii iyo isku kakabkii wixii lasoo dhisay oo dhan finito la musica. Gadaal markaa u raacdid, marka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markuu rabay Hargeysa inuu ka dego, kursiga uu Isaaq uga dego, inay madaxweyne ka noqdaan, midnimada Soomaaliya la ilaaliya markuu dhahay, Farmaajo isagoo yaruu ataajee Maraykanka Soomaaliya u fariistay. Wallaahi diblomaasiyadda wuu yaqiinay. Derbiga ugu dambeeya Soomaaliya macnihii wuu ogaa Xasan, laakiin wax ma ogeyn. Ha moryaan iska socduu ahaa finito. Wallaahi bilahi dhiiqa socoto waay. Somaliland aan rabaa fariintan inay iga gaarsiisaan kale madaxda Somaliland iyo shacabka Somaliland. Walaalayaal, nin raxo weyn baan ahay. Calanka aan wataa waa Mayland. Deris ma nihin, dagaal nagama dhexeeyo, cuqdad ma jirto, dhib iskuma qabno, laakiin xaqiiq baan idiin sheegayaa oo ma arkayse idaacaduhu aanay idiin sheegin. Shacabka iyo siyaasiyiinta Somaliland shanta qaaradood meel walba aad joogtaan, qabiilkaad doontaan ahaada, nacaybna ha u qaadanina hadalkan, laakiin waxaan rabaa sir jirta inaan idiin sheego. Fariintan ma la iga gaarsiin karaa shacabka Somaliland iyo siyaasiyiinta Somaliland? Macnihii ma la iga gaarsiin karaa Muuse Biixi? Ma la iga gaarsiin karaa Ciro? Ma la iga gaarsiin karaa oo Faysal Cali Waraabe? Ma la iga gaarsiin karaa iyo Rayaale iyo ragga lamidka ah iyo Waran Cadde? Fariintan ma la iga gaarsiin karaa? Iyagaa u madaxyada weyn hadda iyo Saleebaan Gaal ama Saleebaan Nuur. Walaalayaal, adinkii madaxdiinoo sharafta leh Somaliland, waxaan idiin sheegayaa ha ku riyoonnina, waktina ha isaga dhuminina aqoonsasho iyo gooni goosad Soomaaliya ah ka go'daan. Waxaan ka mid ahaa dadka u ololeeyey inaad aqoonsi heshaan oo gooni u go'daan. Marka koonfur waxa yaalla Xamar sida annaga Digil iyo Mirifle ay noola dhaqmaayaan markaan fiirinay, laakiin caalamka warqadooda kuma qorna. Amar Ilaahay waa gaar, adduunkan Ilaahay baa maamula. Aqoonsi wax la yidhaahdo waa isku dhammaatay. Ha icaaya, i ammaana, nacayb u qaata, jacayl u qaata, laakiin anuu sir baan idin siinayaa. Warqadda reer galbeedka kuma qorna Somaliland ilaa i qiyaamahana inay go'do ma ku qorna. Hadaalina, waktiga isaga dhuminina. Lacagtaad gelin lahayd aqoonsi raadinteeda masaajid gasho, meeshaad iska joog ama Soomaaliya raacday ku taalla, laakiin ha sugin. Intaas waa fahamtay, waana loo sheegay Xasan Sheekh. Xasan Sheekh oo Irir Samaale la safnaa markuu yimaaday Maraykanka, markuu ka dhahayay Somaliland aqoonsi ma jiro, isaga xaggiisa ma ahayn. Farmaajo markuu dhahayay aqoonsi ma jiro, kala go' maya, warqadda ugu dambaysa way taallaa, way og yihiin, wakti maba iska geliyeenba. Somaliland waxaan u sheegayaa reer galbeedka aqoonsi ey dabadeeday ka tahay sida idinkugu qoran, ma kala go'i kartaa ku qoran. No, ujeeddada ay ka leeyihiin waa maxay? Waa kuu sheegi doonaa. Soomaaliya way wada jiraysaa ama deriskaa lagu kala darayaa, midnimay ku wada joogi ama dersaantaa lagu kala darayaa. Warqadaasaa noo qoran, ama xumaan u qaado ama wanaag u qaado. Warkayga aad u fahan. Soomaaliyow, koonfur joog ama waqooyi joog, warqadda reer galbeedka waxaa noogu qoran beesha caalamka macaa UN-ka maanta waxaa noogu qoran kaartada qarsoon aan la soo bandhigin. Soomaaliya mid bay ahaanaysaa, lagama doodi karo sovereigntygeeda, ama haddii kala tagba ay tahay iyadaa deriska lagu kala dari, say dersaanta u raaci karaan, u kala raaci karaan. Qorshahaasaa miiska noo saaran.